Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee maanta kulanka ugu horreeya yeeshana waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasabadaas qaaliga ah. Sidoo kale waxaan u tahniyadeynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii Soomaaliya siyaasadda markii la joogo waxay u tahay arrin halbowlo ah oo ay mustaqbalkooda ay ku xiraan had iyo jeeraale. Marka waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed u tahniyadeeyo, bulshada baarlamaanka labadiisa aqal u tahniyadeeyo, uguna tahniyadeeyo kalfadhiga koowaad oo ay maanta yeesheen. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in fadhiyadaasi ay noqdaan iyo kuwa ka dambeeya kuwa isbeddelka Soomaaliya ay hiigsanaysa laga helo. Waxaan rabaa kaliya inaan wax dhowr arrimood isdul istaago. Ugu horreyn, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay aragtidii siyaasadeed ee aan qabnay ee muddada dheer aan u ololeynaynay ee ku aadanayd inay arrimaha Soomaaliya yihiin miisku dhammaatay, inay arrintii miis kusoo dhammaatay oo Soomaaliya maanta ay sanduuq dhala ah iyo dad Soomaaliyeed oo sar fadhiyo oo doorashadii ay soo dhammaatay, qaybo ka mid a qaybihii kalena ay soo socdaan, inay ku dhammaanayso. Qanaacadaasna waxay ahayd qanaaco aan qabnay, waxaanu arkayna wax dalka iyo dadka iyo ummadda mustaqbalkaba u roon. Alxamdulilah. Taas markii laga tago, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo 23-kii bishii Abriil 2019-kii ayaan ka hadlay arrin hotel Dorbin munaasabad lagu qabanayay. Waxaana ka sheegay meeshaasi in Soomaaliya marnaba aanay kala adkaanaynin, waxaa la siman isqaadasho ay tahay. Dadka maalinka dowladda ah oo anigu aan ku jiro wasiiraan ahay, inay dadkaas dadka gudaha ku jira aanay gudaha ku wada jiri doonin, dadka bannaanka jooga aanay bannaanka wada joogi doonin. Taas waxaan kaga jeeday qofka Soomaaliga in la fahmo inuu qof walaalka ah yahay, amba markaasi midka xilka iyo siyaasadeed jooga ha ahaado, amba midka bannaanka ka jooga oo asaguna fursadiisa inuu qaato bulshada sida ugu adeegi karo in la arka rabo ha noqotee, oo aan meeshii tartankii meeshii laga rabay aysan isu bedelin colaad iyo nacayb aysan isu bedelin. Dowladdii aan ka tirsanaa, xukuumaddii aan ka tirsanaa, ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiiradeeda in badan oo kamid a maanta bannaanka ayay ka taagan yihiin, rag kaloo Soomaaliyeeda joogaan. Baarlamaanka hay-addii ugu sarreysay markaasi ahaa ee meesha joogayna, asagana xubno badan oo badan oo guddoonkiisa kamid yahay qaar kamid ay yihiin ayaa bannaanka ka joogaan. Dad kaloo Soomaaliyeed oo calafkooda ay noqotayna iyaguna waa ay soo galeen oo maanta waxay isu diyaareen xilalkaa kala gedisan ee qaranka inay asteeyaan, qaybana ka noqdaan. Runtii 3 sano ka bacdi arrinka sidii baan ugu taaganahay. 3 sano ayaa maalmo ka dhiman yihiin kelimadaas markaan meesha ka idhin. Wasiir baan ahaa, meeshaas inay u dhammaan doontaan aaminsanahay. Dhanka kale, Soomaaliya waddo ay ku wada guuleysan kartana way jirtaa, waddo ay ku wada fashilmaysana waa ay jirtaa. Haddii laba inta loo kala qaybsamo tartanka maahane, adkaada iyo laga adkaada aan u fiirino gabagabada ama biyo dhaca doorashooyinka level kastoo ay yihiin, waxaa dhacaysa markaas inaan dantii aan lahayn inaana gaarin. Laakiin haddii aan u fiirino in dad Soomaaliyeedoo wax wada leh inaan nahay, qofkii markaas mas-uuliyadda Ilaahay siiyana aan ku garab istaagno oon kula soconno, laguna garab istaago, iyadana waxay noqon kartaa arrin. Waddada guusha waa midaas, waddada guuldaraduna waa midda ah laga adkaada iyo adkaado in taariikhda loo fasiro oo laga adkaaduhuna dagaalka uu soo bilaabo, adkaaduhuna uu yidhaahdo si aan lagaga daba imaanin inta iga sokayso idilan dab ku qabana. Arrinka kale oo aan rabo bulshada Soomaalida inaan la wadaago waxay tahay, xildhibaanada Soomaaliya waa la dhaariyey, bil Ramadaana la dhaariyey. Waxaa dhaartaas loo gelaya waxa ay tahay, qofka mararka qaarkood waxa ugu weyn oo lagu dabro qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah yidhahdo waxay tahay dhaarta, in dantaas guud oo ummaddu ay leedahay oo u dabranaado uusan meel ka aadi karin ayaa Ilaahay loo soo geliyey. Bil Ramadaanna waatay ahayd, waana tahay, weli waan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada waalahay ah oo rag iyo dumarba leh, dhaar wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyay dhaartaa ka xoog badan. Sida marka qalbigiina inaad intaad la tashataan oo ummaddiina la tashataan oo maslaxadda aad fiirisaan, inaad codka meesha ku ridaysiin iyo waxaad samaynaysiin oo idil ay saas noqdaan. Intaas waxaa sii dhinac socdo, si saxa haddaan wax loo doono oo si sax wax loo samayno oo afkaaraha iyo aragtiyada saxan aan la qaadan ee waxyaabo kale wax lagu tixgeliyo, qofka nafsadiisa wuxuu noqonayaa codkaas rida dhibanuu noqonayaa. Waayo dalkaaga haddii uu dhiban yahay, adiguna waa la dhibanaanaysa, ama madaxweyne ka ahaw, amba ra-iisul wasaare ka ahaw, amba muwaadin ka ahaw, amba askari ka ahaw, amba shaqaale caadiga ka ahaw. Qof kasta oo Soomaaliya haddii uu hagaagaana, hagaagu meesha ugu tagaa.
Haddii ay wax qalloocdaan, qallooc meesha ugu tagaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waddo quman oo qaabsan ayaad maanta u jeexi kartaan Soomaaliya, idinkoo qalbigiina la tashado, danaha ummadiina fiiriyo, ubadkiina fiiriyo, ubadka ubadkiisa fiiriyo, sooyaalka Soomaaliya ee lasoo dhaafay fiiriyo, midka mustaqbalkaa fiiriyo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, qalbigiina dembi ha ka dareeminina haddii wixii dalka dan u ah aad ku dhaqaaqaysaan. Wax kasta oo maaragtay dhaarta ka horreeyana, dhaarta ayaa ka xoog badan, waayo dhaarta waa wax Ilaahay lala galo, wax kale soo wax dad lala galay. Ugu dambeyn, wax kasta oo wanaagsan waxay leeyihin xilli ay ku wanaagsan yihiin iyo goob ay ku wanaagsan yihiin. Soomaaliya hoggaanka maanta ku wanaagsan waa hoggaan isu keeni karo oo in wax la wada leeyahay og, oo og siyaasiyiinta dadka isqabtay in qaar ka mida intay biyo noqdaan ay sidii biyihii dhulka ugu guraan inaysan dhacayn, ay joogi doonaan, ay wax ka lahaanayaan, ay meesha taagnaanayaan. Waayo dal kale ka siyaasadeeyaanna ma laha, dalkuna siyaasiyiintooda asaga ah, iyaga ah oo wax la wada leeyahay. Qof aaminsan bay u baahan yihiin, qof aan ciifo u qabin bay u baahan yihiin, wixii hore u qabin bay u baahan yihiin, qof wax isu keeni karo, wax isu maslixi karo bay u baahan yihiin. Arrimahaas in badan, arrimahaas iyaga ah, waxaan aaminsanahay in inaan leeyahay baan aaminsanahay. Baarlamaanka Soomaaliya khilaafka markaan hor istaagaan u faahfaahin doona haddii Ilahay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan isu keena ah oo waxa ka muuqda ay tahay in uu keeni karo isla socod siyaasadeed, is-ogol siyaasadeed, isla maslixid siyaasadeed iyo inaan degaanada iyo dadku aysan kala xigin. Shaqadaas waxaan aaminsanahay tan aniga aan aqaan inay tahay. Waa mahadsantiin.